Nimankii huwanta gaajada intan leeg ee soo food saartay ee ku kaliftay in ay nimankii maxaabiista ahaa ay qabteen intay soo qaataan moobiladoodii, ay dadkoogii wacaan, ay idhaahdaan lacag intaan leeg soo dira.
Laba inan oo midna aan habaryar u ahay, midna eedda u ahay baa ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaabiistii la qabsaday bay hooyo ka tirsanaayeen. Hooyo, tilifoonadoodii baa layga soo garaacay habeen hore. Ogeyn oon waxna garanayn. Hooyo, markii igu horreysay naag baa ila hadashay, nin bay iigu dhiibtay. Ninkii wuxuu igu yidhi, inamadaada haddaad doonayso in la soo daayo 900 soo bixi.
Gaajaduna sideedaba meel walba way ku gelisaa, balse innagu intaasoo dhan oo uu dagaal socday wax allaalay wixii maxaabiis ahaa aynu ka qabannay. Maalintii koowaad ee lasoo bandhigay de ay tahay in maxaabiista wixii lahaayee tiradoodii waxaa lasoo bandhigay mooyaane, hal maalin oo dambe iyadoo meelaha la wareejinay cid allaalay cid aragtay maba jirto. Waxaa ka mid ah maxaabiistaynu qabanay ninkan oo sarkaal sare ah oo ilaa iyo waxa weeyaan kasoo mid ahaa xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waxaan yar iyo iska daa, waxaan tuulooyinkeena waxaan ka baxa waxaanaa ku meeraysan. Waxaanu ka hadlaynaa meelaha hagsan baanu ka hadlaynaa, xukuumadihii kala duwanaa ee federaalka Soomaaliya soo maray.
Kadib waxaan ku uri, waar inamadaydu inamada Somaliland bay wax la qabaan, lacag iga heli mayside gawrac waan ugu talagalay maalintay jiidda tageen inay dhintaan ama noolaadaan.
Maamulkiisa
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idil ahaantiiba khayaarta sharafta leh markastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dadka cusubtaa kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay marka koowaad muuqaalkeenan sidaad kuu soo gaadho isweydaariya oo sheertay laagta ku qabta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aynu isla naqaano halkooga ku gaadhsiiya. Sidoo kale pagekeenan inoo booqda oo laagta flowda inoo soo saara. Gobgaba dhashay, aad iyo aad baad mahadsantihiin, si wanaagsanna waad inoo wadaanay. Waa tahay haddaan intaaga kaga yimaado qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka role, bini aadamkan Ilaahay abuuray sidiisaba wuu kala wanaagsan yahay oo wuu kala aqli badan yahay oo wuu kala karaamaysan yahay. Somaydaa garan waxaa wax aad iyo aad aan ula yaabay ah nimankii huwanta gaajada intan leeg ee soo food saartay ee ku kaliftay in ay nimankii maxaabiista ahaa ay qabteen intay soo qaataan moobiladoodii, ay dadkoogii wacaan, ay idhaahdaan lacag intaan leeg soo dira. Waariyaa meeshii ganacsiya magafanimaa ka bilaabmatay. Waxaana wax kale uma geynayaane dee waraabuhu waxaa la yidhi sidiisaba wax allaalay wax ka xishoodaa ma jirto.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waa bahalka quraatee macalaa raq quruntay oo meel taala cuna ee aan ka tegin, halka libaaxu sidiisaba wuxuu isagu tishooday oo nadiifa uu ka cuno mooyaane. Bal haddaba waxba yaan hadalweed idigu daalinine, waxaan idiin hayo ee aniga aadka aadka iiga yaabiyey, bal idinkana aan idila wadaagay. Daawasho wanaagsan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xaliimo Cali Muuse. Laba inan oo midna aan habaryar u ahay, midna eedda u ahay baa ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaabiistii la qabsaday bay hooyo ka tirsanaayeen. Hooyo, tilifoonadoodii baa layga soo garaacay habeen hore. Ogeyn oon waxna garanayn. Hooyo, markii igu horreysay naag baa ila hadashay. Waa hal taleefon baa layga soo waco, isku meel bay ku xidhan yihiin bay yidhaahdeen. Waxay tidhi, wiilashaadii baa halkan fadhiya, Maxamed iyo Cabdirasaaq. Kadibna nin bay iigu dhiibtay. Ninkii wuxuu igu yidhi, inamadaada haddaad doonayso in la soo daayo 900 soo bixi.
Waa tahay $900 soo bixi inamadaada haddaad rabto in la soo daayo. Arrimahaas waxaanu ka ogeyn magafe marka dadka tahriibayay ay gacanta u galaan in uu idhaahdo intuu dadkooga la soo hadlo intaa soo bixi, kadib waxa weeya ninkaa amba inantaa amba qofkaasi waa naga fasax. Maanta tii bay bilaabeen. Gaajaduna sideedaba meel walba way ku gelisaa. Waa sidaan hore idigu soo sheego, waraabuhu sidiisaba dee baktiga qurmay xitaa kama tago. Marka iyagu in ay wax walba wax ka dayaan oy meel walba waxa weeyaan waa nin caadadii. Waxaa la yidhi nin wax ceebtiiya ayaa ninna caadadiiya. Bini aadamkuna intay isdheer yihiin waa intaa.
Nini gobonimada ayuu wax ka yaqaanaa oo waa qof karti leh, waa qof, ma garanaysaa, aan qof bini aadani hadduu maanta hoos yimaado aan ku tacadiyin, ee si wanaagsan oo qurux badan oo sharafi ku dheehan tahay ula dhaqma. Ninna waxa weeyaan nin ciilqaba ah oo noocan oo kale ah, oo dee sidaynu ognahayba wax allaale iyo wax walbaaba ay ka suuroobaan, wax allaale iyo wixii maankiisa soo galaaba way ka suuroobaan. Faysal Cabdi Bootaan markay gacanta ku dhigeen, waxaad mooday in ay gacanta ku dhigeen Somaliland idil ahaanteed. Siday ula wareegayeen ee meel walba ula yaacayeen dee waynu ka warqabnay. Balse innagu intaasoo dhan oo uu dagaal socday, wax allaalay wixii maxaabiis ahaa aynu ka qabannay. Maalintii koowaad ee lasoo bandhigay de ay tahay in maxaabiista wixii lahaayee tiradooda waxaa lasoo bandhigay mooyaane, hal maalin oo dambe iyadoo meelaha la wareejinay cid allaale cid aragtay maba jirto. Waxaa ka mid ah maxaabiistaynu qabanay ninkan oo sarkaal sare ah oo ilaa iyo waxa weeyaan kasoo mid ahaa xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waxaan yar iyo iska daa, waxaan tuulooyinkeeni waxaan ka baxa waxaanaa ku meeraysan. Waxaanu ka hadlaynaa meelaha hagagsan baanu ka hadlaynaa. Xukuumadihii kala duwanaa ee federaalka Soomaaliya soo maray oo kasoo ahaa sarkaal ayaanu gacanta ku dhignay. Dib oo u dambaysa maalintii koowaad ee lasoo bandhigay mooyaane, mar dambe maynaan maqal cid allaaliya cid hadal haysa, meel allaaliya meel dambe la jiijiidayo, meel lala socdo dadkiisii inta lala hadla la leeyahay waa inaad soo dirtaan intaasoo kunoo dollar si haddaad rabtaan inaanu soo dayno. Hadda soo maydaan garan, cid allaale cid aragtay ma jirto. Maalintaas ayaa inoogu dambeysay. Waana sida gobonimadu tahay. Waxa ka mid ahaayo kale ninkan waa xildhibaankii aad si wanaagsan u wada garanaysaan. Maalintii dee koowaad ee la qabtay Africa uu ka duubay mooyaane, maalin dambe cid allaale cid aragtay ma jirto. Sarkaal Africana waad ogeydeeneen oo waxaa la marsiiyey xeerarka iyo shuruucda u yaala ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhi nin maxbuusa inaad ka duubtid muuqaal qalad bay ahayd. Eeg, waa dadka aqliga iyo maanka saliimka ah leh ee sida hagaagsan saxdaa u fikiraya. Maalintaa wixii ka dambeysay dee isagoo meelaha la warwareejamaya, isagoo inta loo maydhay oo si wanaagsan loo soo dhaweeyey oo meel la fadhiistiyey, la waraystay, oo waxa weeye quruxda iyo dhalaal ka baxaya aad yaabisaan mooyaane, dib oo dambe sumaydaan arag. Maantana cida annaga nagama hayso, bariiskii bay naga dhameeyeen. Cida annaga nagama hayso, sidanaanu nahay. Cida waa kan halkanaanu la maraynaa, bartaanu jijiidana, cida nagama haysee si karaamo iyo sharaf leh ayuu noogu dhex nool yahay, uu noola joogaa. Cid family uu ka tirsanaa iyo dadkiisa inta la hadasho ku tiraahdo lacag soo dir ma jirto. Laakiin markaad gaajo noqotid, gaajo eed sileefaysid, ee wax allaaliya waxaad haysaa aynay jirin, ee bini aadamnimadiina aad ka tagtaa, iska nooc min al bahal, nooc min al orgob aad noqotid, waa tan oo kale. Marka ummaddan nooc min al orgob bay ku dambeeyeen. Waa ummaddas dhaqankaa aad arkaysaan uu ka suurooba ee ku dhaqmaya. Abidkoodna waxay u lahaayeen caada bay u lahaayeen, caaday waxanoo kale ay u lahaayeen. Balse horena waanu idiga haynay, haddana way soo socotaa. Maalimo kooban baa ka hadho, qaar kaloo badan in aanu saa idiga soo duubno oonu halkan soo fadhiisino wax yara baa ka hadhay. Sumaydaan garan sidaad ka yeesheen afartan midho ee idila joogana, annagu ka yeeli mayno. Kuwii hore aanu idiga haynay, kuwa dambe aanu idiga qaban doono. Bal waa tahay, haddana daawasho wanaagsan muuqaalka.
Haa, midba 450. Waanu kula saa'irnay kulaha. Lacagta halkee laguugu soo dirayaa? Maxawaalad ama telefoonkaaga soo sheeg baan idhi. Kuuma soo sheegayay, kan inankaaga ku soo shub buu yidhi. Hooyo, dee waa khaayinimada ay ku haystaan uun si aan malaa loo fahmin. Kadib waxaan ku uri, waar inamadaydu inamada Somaliland bay wax la qabaan, lacag iga heli mayside gawrac waan ugu talagalay maalintay jiidda tageen inay dhintaan ama noolaadaan.
Sax, gobonimo. Horta hooyadaasi wallaahi waa hooyo geesyada. Dhammaan hooyooyinka reer Somalilandna waa hooyooyin aad iyo aad u karaamaysan. Waxa weeyaan qarankooga nafaha ubadkooga u huraya oo kule war dagaalka gal, qarankaaga iyo dadkaaga difaaco, haddaad dhimatidna Allah ha kuu naxariisto, sharaf baad ku dhimatay iyo karaamo. Ee waxa weeyaan halkaa ka baxa waad saa u hadlaysa. Horta waxba kaga faa'iidi maysaan huwanaya haddaad istirahdeen halkaa dhowr dhowr boqol baydu ka urursan doontaan oo Nin walbood haysaan hooyadii way la soo ordi doontaa. Mar hore ayay hooyadaasi wiilkeyga ay usoo ducaysay, ay ku tiri: "Dagaalka gal, samriye iimaan, waxa weeyaan Ilaahay ka siiyo saadiqa, dalkaaga iyo dadkaaga naftaada u hor." Isla halkaa wuxuu u joogaa in aan hooyadii loo weydaaran, ama uu noolaado si sharaf leh, ama uu geeriyoodo si sharaf leh, ilka loo dhigo. So maydaan garan $900, $100, $1000, $10,000, $20,000, $200,000 haddaad raadisaan, annagu qaar waxaasi ay macna ugu fadhiyaan ma nihine. Idinka uunbaa halkaa kula go-ayo, waxba heli maysaan baanu idin leenahay, waxba heli maysaan. Halkanay noo dhuuban yihiin oo kalaa ka mid ah, $1na idinkuma raadiso, meelahana ma jiijiido, meelahana ma jiijiido. Inaanu gob gobi dhashay nahay oo dhaqankooga iyo caadadooda iyo asalkooga iyo tafiirtooduba aanu nahay dad goba, taasaa horta idin caddaynaysa. Sidiinoo kale aanan ahayn bari washlayaal meelaha wax leefleefa, maalinba raqda yare meelaha ka helaana xitaa quruntay, marba dhinac ka leefo isku qabsadaan. Annagu ma nihin. Cabdigalaa ka mid ah. Si wanaagsan baad haddaa u aragtaan. Waxa aan wada haynaa waa ma garanaysaa kuweynii. Maalin dambana idinka iyo annaga toonna maanaan aragay. Dee dowladdaa la wareegtay hawshaa, dowladdaa ku shuqul leh, halkaasaa lagu baxnaaninayaa, halkaasaa si karaamo loo sharaf leh ay ugu noolaanayaan ilaa iyo inta dadkooga iyo dhulkoogii lagu celinayo. Saasay abidkoodba sharaftay karaamada ku dheehan tahay ay u noolaanayaan. Laakiinse idinku karaamada iyo sharaftii waad iska qaadeen. Wax badanoo dambana way soo socdaan. Sidaad yeesheenna marnaba yeeli mayno. Laakiinse waxaanu tusaynaa uun waxaad tihiin un baanu si wanaagsan idiin tusaynaa oonu idin baraynaa. Isma taqaanaan oo aqoon iskuma lihidiine. Yah, haddaan halkaa kaga imaado intaa, shacabkayga reer Somaliland waxaan leeyahay, marnaba gobonnimada kuwii ka taga inagu ma nihin. Hadday iyagu gunnimada qaateenna qaadan mayno inagu, laakiinse waa lagula xisaabtamaya. Gunnimada qaadan mayna, waanu kula xisaabtamaynaa gunnimaday sameeyaan. Mar walba xisaab baa ka dambaysa. Qaar badanoo dambana waa lasoo majaxaabin doonaa, waa la keeni doonaa. Dhoon weri, hawsha si wanaagsan ba u socotaa baan idin leeyahay. Halkaa ayaynu kaga haynaa. Waa tahay, muuqaalkan haddabana share-ta ku qabo oo like ku qabo, oo dadkii sheegan jiray inay gob yihiin, annagu gob baanu nahay, annagu sidaan nahay sheegan jiray, halkooga ugu geeriya barya culus, barya kuuskuus yar, barya balaq balaq, halkooga ku gaadhsiiya baan idin leeyahay. Kanaalkeenana inoo booqda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda badan leh aad subscribe-ta iyo like-ta iyo follow-daba aad iila garab taagantihiin. Dadkeena hadda social media way soo fahmayaano, halkay awal ka tegi jireen kuwooga hadda ma tagaane, kuwiina idin joogtaa. Saasaana karaamada iyo sharafteedu ku jirtaa. Kuwooga arag oo dhaaf, kiina waxa weeyaan imo iskaga baashaal, commentiga ku ciyaar, like-ta u saar, walaalkaa garab taagnow, taasaa sharaf kuugu jirtaa. Allah yacisikum baan idin leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba si kasta ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa daawashada aad muuqaalka daawateen iyo intii ka horeeyaba. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodda la idmo, waxaa idiga tegaya sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland. Muuqaal labaadna wuu inoo soo socdaa, madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeyaan madaxdeennii kala duwanaa, mucaaridii muxaafidba lahaa, oo jiidda hore iska xaadiriyey maanta, iyo baryo culustii oo saa barida u qaraacayso na waan idiin hayaa haddii Alla idhaa. Muuqaalkaasina wuu idiin soo socdaa, kan idiinku xigi doonaa ee kan marka hore inaga fogeeya sidaynu isku ognahay. Waa tahay, nabaadiino ayaan idin leeyahay. Qarankeenu mar walba waa kii guulaysta, abidkiina jiraya.